Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Kooxaha Yurub ugu waaweyn oo hadda ka bacdi lagu qasbi doono inay ciyaarsiiyaan academy. Jaa Barcelona banaanka taala, Zirfo sugaaya wicitaanka naadiga Barcelona sugaayaba, maan macalinkeeda cusub oo haddana sugaayaba, Liverpool xiddi ka baxayaba. Isbuucan Arsenal waxay ku qaban kartaa Premier League lix dhibcood, waxay tagi kartaa finaalka Champions League 20 sano ka bacdi. War saaxiibayaal, isfarsaara layta globina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno kooxaha Yurub ayaa waxaa leeyahay hadda kabacdi lagu qasbi doonaa inay isticmaalaan ama ciyaarsiiyaan academic kana yimaada kooxdooda labaad. Micnaha xitaa waxa leeyahay waxaan doonaa mid aan loo isticmaalin kursi keedka, balse loo isticmaalo in lagu arko shaxda koowaad. Jaa hadda baarkasaan faa'iido waayo. Yamaalaa joogo oo lagu soo bilaabo, Cubarsiyaa joogo oo lagu soo bilaabo, Baldiyaa joogo oo lagu soo bilaabo, mararka qaar waxaa lagu soo bilaabaa Gavi. Isiba waxa laga yaaba kooxda Barca waxay taaba hadda jaa koox aanay qabanin sharcigaanba, laakiin Madrid waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirto naadiga Chelsea, waxaa kaloo ku jirto Liverpool. Halka leeya Man waxay haystaa Kobbie Mainoo, City waxay haysataa Aurelio, Arsenal waxay haysataa ama Skelly in lagu soo bilaabo ama Max Dowman. Waxaa la yaaba hadda kabacdi waxaa la rabaa in la arko lagana faa'iidaysto tayada akademikadaba, oo micnaha loo isticmaalin in fartikeedka oo hor noqdo leeyahay xidig la yidhaahdo kursi keedku fadhiyaa, hor waxa la iibsan waayo uu ka dhufo kala yaaba, kadibna waxa la yaaba koox qaadi waayaanba saaka. Marka waxaa leeyahay hadda kabacdi sharci waxaan doonaa sharci qasab ku ahaado kooxa waaweyn in lagu arko hal ciyaartooy oo akademiga kula jiro shaxda koowaad. Xitaa waxaa leeyahay lagama rabo keedka, waa inuu ahda layaaba xidig ku soo bilaawdo kooxda laguna dhex arko tayada uu leeyahay. Laakiin hal lee waaye, laba maahan. Jaa marka waxa layaaba Barcelona waxay haystaaba saddex haystaaba oo lagu soo bilaababa, Cubarsi iyo Lamine Yamal iyo Balde. Dhinac kaleeto Man saaka waxaa leeyahaaba waxay rabaan inay soo qaataan Iraola. Waa macalin dhaa ku sharaxan yahay naadiga Blue. Inkastoo leeyahaaba Man hadda qarkii u saaran baxay Champions League oo Carrick, laakiin waxaa leeyahay waxaa doonaa macalin laga suuray Carrick oo dhihi doono miyuu ku fiicnaan doonaa hogaaminta Manchester xagaa bilaaban doono, maadaama la ciyaarayo Champions League walaa FA Cup walaa Carabao Cup walaa Premier League. Still waxaa layaabaa waxay hadda og yihiin in uu cayaaro kubad ka fiican Iraola Michael Carrick, laakiin maan waayo 90-ka Ruben Arnold iyo Areola iyo Ole Gunnar Solskjaer iyo Carrick ma joogaysiin. War macalin wey magacaawda, macalin wey magacaawda. Hadda usoo baxaysiin Champions League jan waxaa dhigtay ma Iraola, laakiin asaga isku haystaaba Chelsea luqa fadhisaa saakay maan waayo. Laakiin waxa leeyahay wuxuu yahaaba macallin la dhihi karo wuxuu ka fiican yahay. Waxaa la yaabaa hanaag marka waxaa la yaabaa Carrickba macallin ku fiican la yahaaba, sida pressingka la yahaaba, raacshada faraha badan, weerarkan la yahaaba, ataaga fiican. Xitaa wuxuu yahay macallin tayo fiican ku leh soo saarka ciyaartoydaba. Micnaha wuxuu yahay macallin ku fiican xataa soo saar akademikadaba. Marka saakay waxaa musharaxa Iraola oo u sharaxan Manchester. Wuxuu hadda markaa dilayaa macallin laga suureeyo in loo dhiibi karo Manchesterba. Isaga waa tuu dhaha xitaa marbi dhaka Premier League, waxaa sii jooga Premier League, koox weyn aa qabto. Chelsea waa u fadhisaa, Man saaka fadhisaaba. Dhinaca kale isbuucan waxay noqotaa leeyahay isbuuc la yidhaahdo Arsenal tii ugu fiicneed waaye, Arsenal tii ugu fiicneed waaye Premier League walaa Champions League ba. Maxaa yeelay waxay ahaan doonaan kuwa ku qabta lix dhibcood Premier League. Waa haddii isbuucan badiyaan Premier Leagueooda, City ama la hakiyo ama laga badiyo, kadibna ay garaacaan Champions League Atletico, waxay ahaan doontaa 20 sano ka bacdi inay Arsenal waxa fadhiyaa booska koowaad ee Premier League oo wax ku haystaa lix dhibcood ama ku haystaa afar dhibcood Premier League. Waxaa kaloo fadhiyaa finaalka Champions League ka bacdi 20 year. Isbuuc waxaa doonaa isbuuc la yidhaahdo Arsenal waa loo riyaaqay, waa loo marxabeeyey. Lix dhibcood oo Premier League waaye, jecda finaal waaye, hal kulna ka xigi doono finaalka Champions League. Premier League wax ka xigi doono laba kulan kaleeto. Micnaha waxaa leeyahay waxay doontaa laba kulan oo u noqon doono ugu dambeyn riyada Arsenal, laba kulan oo noqon doono ugu dambeyn dhaxal la sugaayay 20 year, dhaxal la sugaayay 20 year. Micnaha xilliga Premier League walaa xilliga Champions League waxay ahaan doontaa isbuuc laga wada go'aamiyo isbuucan lebis. Haddii Arsenal badiso ee Fulham garaacdo oo home ah, haddii Manchester laga badiyo ama la hakiyo.
Haddii Arsenal isbuuca garaacdo Atletico oo home ah, waxaa la waxtaa faa'iido weyn oo isbuucanaba. Dhinac kaleeto, Liver waxaa ka bixi karo Curtis Jones. Still waxaa taagan tan iyo Janaayo heshiiskii amarka ka yimaaday Inter Milano oo ku aadanaa Curtis Jonesba. Liverpool waxaa la yaabaa waagaas January ilaa hadda waxaa la yaabaa oo May bilata la yaabaa wada hadal lama gelin Curtis Jones, wuxuuna yahay hal xidig ee xiiseynayso Inter Milan. Xitaa waxaan ogeyn inay xitaa qarka u istaageen January oo Liverpool xitaa ay bixi karta, laakiin dhaheen dhaawacyaana galay, xidig ma direeno wax sanana. Hadda waxa la yaaba weli waxaa tahay la yaaba xiisii u qabtay Inter Milan xidigaanba oo wuxuu sugaysaa qiimaha lagu qaadan karo Curtis Jones. Liverpool waxa la yaabaa tan iyo January ilaa hadda waxa la yaabaa wax ku saabsan heshiiska waxa la yaabaa ma soo bandhigin, oo xidiga inay sii haystaan ma sii carabaabin, inay diraan ma sii carabaabin. Balse Inter waxay tahay la qiimo walba ogoshihiin waa bixinaynaa, haddaa ogoshihiin qiimo macquula waa isiinaynaa, haddaa ogoshihiin ama waa ka qaadanaynaa. Laakiin hadda waxa xidig wuxuu ahaan doonaa mid ku biiro Inter Milan oo yidhahdaba waa aqbalay ku biiritaanka naadiga Milan, Inter Milan ba. Waa taxaa soo qaadata inay Juventus qarka u istaagtay, qarka u saartaaba Greenwoodba. Micnaha siisa ka bilaaban doono kooxaha waxay rabaan inay adkeeyaanba Juventus soo qaadato Mr Greenwood, Inter qaadato Curtis Jones, caadi ula sii wareegaan Akanji. Macnaha Inter siisa ka bilaaban doono. Hana iloobin Serie A hogaamiyaasha waaye, xitaa ku guuleysan karaan isbuucan kala baxnaa waayaba. Dhinac kaleeto, Silva, jacaylka Barcelona, jacaylka Barca ayaa hayaba. Ha iloobina, waxaa le wuxuu yahay hadda mid sugaya oo keliya hal wicitaano ka yimaad Deco. Hana iloobin, inta wuxuu joogay 9 sano, ku guuleystay 18 koob, laakiin waxa leeyahay xidig wuxuu rabaa inuu ugu dambeyn ka baxo naadiga Man City kuna biiro Barcelona. Xitaa waxa leeyahay ninkaan ma doonayo Sacuudi Carabiya wala America ma doonayoba, keliya waxa doonayo inuu sii joogo qaaradda Yurub. Wuxuuna rabaa inuu ku biiro naadiga Barca, wuxuuna sugi doonaa wicitaan ka yimaada Deco. Hadda kahor muxuu dhahay Gundogan? Barca isoo wacda maahane ma ka tegi laheen Liverpool, Man City-ba. Balse kan wuxuu dhahayaba waxaa sugi doonaa hal wicitaan iga yimaado naadiga Barca, waxaa ku tagi doonaa si free ah, waxaa dhimi doonaa mushaarkayga la ajli saa ugu biiro oo kinaada Barcelonaba. Pirlo ahaa ninkii dhahay haddaadan ka soo ciyaarin Bernabeu, haddaan ka soo ciyaarin Camp Nou, kubaddaada cagta ma dhammaystirno. Hadda waxa laga yaaba xidig wuxuu ahaanayaa mid sugi doono wicitaan ka yimaado Deco oo dhaho free ku imaaw, waxaa ku siinaynaa xoogaa bidhabidha ah, kabacdi u ciyaar nadiga Barcelonaba. Haddii laakiin dhici weyso, waxaa kaloo u taagan Juventus. Horta isagu wuu baxayaa, wuu ka tegayaa Man City, xitaa waxaa ka tegayo Stones, waa la shaaciyey. Laakiin wuxuu sugi doonaa inuu wicitaan ka helo nadiga Barca, uu yidhaahdo haddaad i ogoshay waa idin imaanaya, waa idin rabaa. Balse hadda waxaa la sugi doonaa go'aan ka yimaado nadiga Barca. Isaga waxa laga yaaba ma doonaa inuu ku biiro kooxaha Sacuudi Carabiya, mana doonaa inuu xilligan aado America. Kaliya wuxuuna ku biiro naadiga Barca, wuxuuna ogol yahay xitaa inuu dhimo mushaarkiisaba, uu mushaarkayga waa dhimayaa oo waxaa qaadanayaa wax asisiinba. Madrid weli waxaa taagan dooqi taagnaa ee Mourinho wuxuu ahaan doonaa macalinka la magacaabi doono kabacdi bishaan. Laakiin waxaa leeyahay waxa jiraba cayaartooyda qaar happy mu ku ah in la magacaabo Jose Mourinho. Waaweyn waayahay, waaweyn waay kamida Mbappe iyo Vinicius iyo Jude Bellingham iyo waaweynka waay. Waxaa laga yaabaa ma soo bixi, laakiin waxaa la sheegayaa in xidigaha qaar ay happy ku la magacaabo Jose Mourinho, kuwa qaarna happy ku, laakiin lama dhihin hebelow ma jeclo, hebelow ma la dhihin. Laakiin waxaa jirto in mar uu leeg saaray Mbappe, in la dhahay wuxuu haystay Mourinho sida Ozil iyo wuxuu haystay Cristiano. Hadda waxay haysataa Gundogan, waxay haysataa Arda Güler iyo Mbappe leeg u saaray. Micnaha asbale wuxuu yahay mid aa ku qabdo barbareen ku qabdo in yimaado Manchester Mourinho Madridba. Balse yaa ahalede kuwa xoogaa caqabada ku qabo? Ma Viniciusa, ma Jude Bellingham, ma Arda? Ragga xoogaa waa diidan yihiin, ragga qaarna waa rabaan. Balse hadda waxaa caddeeyey Mbappe. Still waxaa la yaabaa bishani markay dhammaato oo May ayaa la sugi doonaa in la magacaabo Mourinho adi Madrid. Xitaa waxaa la yaabaa hadda waxaa tig saaray oo ogolaaday Perez wuxuu leeyahay Barcelona liiga iska qaadanaysa, waxaa rabaa nin kula dagaalamo xilligii casriga ah. Aawo xilligii hadda kahor Barcelona Madrid muxuu dhahaba? Muxuu dhahay? Dagaalama oo dila. War wuxuu ahaa ninkii u bilaabo challenge nadiga Madrid ee ku qaaday liigahaba. Kabacdi Real Liga ku haba sidii hormaba ku haba. Insha Allah saaxiibtii gubinaya sportkiiba inoo galabta hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah, saaxiibayaal.